Waan u joognaa waxay tahay jaaliyaddu waxay u taagan tahay, aniga iyo wakiilka waxaan u taagannahay taageerada ciidamadeena Puntland ee geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira argagixisada caalamiga ah ee kusoo duushay dalkeeni Puntland, haddana dagaalka uu ka socdo buuraha bari. Guulaha dowladda iyo ciidamadu ay gaarayaanna aad bay noo farxad gelinaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay waxaa dhagahayaga ay maqlayaan iyo sida cadowga oo looga guuleysanayo iyo jabka ay gaarayaan. Waxaa annaga inoo yaallo mowqifkii iyo qeybtii aan ku lahayn oo ah taageerada dhaqaale, taageerada moral iyo support, labadaba ayaa nalooga baahan yahay. Caawa waxay noogu ugu muhiimsan tahay waxa waa wacyigelin iyo isu sheegid iyo akhbaar. Hadduu Ilaahay idmo, maalmaha dhow ee soo socda oo aada u yar ayaa waxaan ku dhawaaqi doonaa, idiina sheegi doonaa meelihii iyo qaababkii aad maaragtay aad maaragtay dhaqaalaha aada ugu gudbin lahaydeen iyo weliba ciddii lala soo xiriiri lahaa, qaabka ee u dhici lahayd, maasha Allah, lagula xiriiri lahaa taas mar.